Waayahay, xaggee marayaan wadahadaladii u dhexeeyey xukuumadda ama dowladda hadda jirta iyo mucaaradka? Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay kaartada cusub oo la ciyaarayo mucaaradka? Sidoo kale mucaaradka laftigoodu maxaa diiday inay midoobaan? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Waxaa kaloo la isweydiinayaa Turkigu iyo dowladaha dhexdhexaadinaya iyaguna muxuu yahay qorshahoodu, ajandaha ay ka leeyihiin wadahadalkan isaga ah? Maxaa laga rajeynayaa inuu kusoo gabagaboobo wadahadalka? Waynu idiin falanqey doonaa. Marka koowaad, wadahadaladii soo bilowday ay dhexdhexaadka ka ahayd dowladda Turkigu waxa ay u socdaan maantay in mar kale ay dhacaan. Waa ay shalay ayay soo bilowdeen wadahadaladu, horeyna waxay usoo socdeen si hoose ayay usoo socdeen. Wadahadalkii mucaaradka iyo dowladda waqtigii hore waxa uu soo bilowday oo u dhexeeyey dowladda ama xukuumadda hadda aan idhaahno iyo sidoo kale mucaaradka qaybta la baxday Madasha Mustaqbalka. Kadibna waxa ay dowladdu haddana wadahadalku mar kale la yeelatay mucaaradka qaybta Nabad iyo Nolol iyo taabiciinta iyo asxaabta madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladdu iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama Nabad iyo Nolol waxa ay soo saareen bayaano ay ku sheegayaan in isu soo dhawaasho uu jiro, laakiin dhanka kale Madasha Mustaqbalka wax warbixina kama soo saarin wadahadalada. Waxaa jira qorshayaal ay dowladda Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaystay oo u degan. Maanta mar kale waxaa la doonayaa in la isugu soo laabto wadahadalada, waxaana priority-ga lasii doonaa oo wadahadalada waqtiga koobaad qaadan doona dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo iyo mucaaradka qeybta weliba Nabad iyo Nolol. Maantay priority waxaa la siiyey Nabad iyo Nolol, waxayna kasoo horeeyaan Madashii Mustaqbalka oo isxambaarsanayd. Waxaana wadahadaladaasi la rajeynayaa inay war wanaagsan kasoo baxo, laakiin hooska dambe ama duhurka bacdi waxaa kulmaya Madasha Mustaqbalka iyo dowladda ayaa kulmi doona. Kulankaasi koley dadku waxay u badinayaan in uusan kasoo bixi doonin wax heshiisa ama go-aano lagu farxo inay halkaa kasoo baxayaan, lama hubo. Laakiin waxaa jirta beesha caalamka oo hadda Turkigu ilaa shalay wadahadalada hogaaminayay, waxaa markaan kusoo biiraya Midowga Yurub, Midowga Africa, sidoo kale labada dowladood oo UK iyo Maraykanka ayaa kusoo biiraya iyaguna. Waxaana beesha caalamka ku hanjabtay ciddii isku dayda wadahadaladaas inay burburiso amaba la timaada sabab wadahadaladaas dib ugu dhac ku imaan karo ama ku burburi karaan, in tallaabo laga wada mideysan yahay ay ka qaadaan beesha caalamka. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka markaan waxa uu go'aansaday inuu ka takhaluso weliba qaybta Madasha Mustaqbalka la baxday, inuu tallaabo ka qaado ayuu go'aansaday. Waxa ayna noqon doonaan fin gooni ah ama aragti gooni ah in loo yeesho ee mucaaradka Madasha Mustaqbalka haddii ay wadahadalladan isku dayaan inay burburiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu jeebka dambe kala soo baxay tiim kan oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid iyo rag lamid ay hogaaminayaan. Tiimkani dowladda ayay horay heshiis ula qaateen, madasha mucaaradka ayayna kasoo go-een, qaybta Madasha Samata Bixinta ayay kasoo go-een. Hadda waxa ay kamid yihiin wadahadalada, waxa ayna beesha caalamka shalay kala shireen in arrimaha doorashooyinka inta badan ay ku waafaqsan yihiin dowladda, waxayna soo bandhigeen model doorasho oo ay doonayaan, beesha caalamkana waa ay la wadaageen. Dhanka kale waxaa iyaguna Nabad iyo Nolol soo bandhigeen model doorasho ama qaab doorasho oo ay iyaguna doonayaan oo dowladda iyaguna aan ka fogeyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladduna waxay wataan doorashadii qofkii codkeeda ee dhowaan ka dhacday Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, Galmudugna hadda la doonayo in laga qabto. Waxaa kale dhanka mucaaradku iyagu taa mid ka duwan ayay wataan oo aada uga fog oo 4.5 daba socdo, dabcanna ka dhex muuqdaan danaha madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland, madaxweynayaashaas ay danahoodu ka dhex muuqdaan oo ay rabaan inay wax soo qorqoraan. Qorshe noocaasa ayay Madasha Mustaqbalku wataan. Haddaba waxaa laleeyahay maadaama ay mucaaradkii saddex waji loo kala jebiyey oo qaybtii Madasha Samata Bixinta oo Cumar Cabdirashiid hogaaminayay horey uga baxday, Madasha Samata Bixinta oo Cumar Cabdirashiid hogaaminayay ay model iyo qaab beesha caalamka u bandhigeen, Madaxweyne Farmaajo qaab uu bandhigay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qaab wato, Saddexdaas qaabna ay isu dhow yihiin. Waxaa la rajeynayaa in saddexdaas qaab ay isqaadan doonaan, ugu yaraan la isu soona dhawey doono. Laakiin midda Madasha Mustaqbalku ay wataan oo aada uga fog midda dowladdu wadato, waxaa la rajeynayaa taas in ay meesha ugu badanoo buuqu ka jiri doono uu noqonayo. Haddaba meesha la isku gaadayo waa meesha tan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshe cusub ayuu jeebka kala soo baxay, qorshahaas oo ah mucaaradku inuu saddex yahay, saddex mucaarad inuu la hadlayo, ciddii markaasi ay isfahmi karaan ay isqaadanayaan. Bayaanadii soo baxay oo Nabad iyo Nolol iyo dowladda ka yimidna waxa ay sii muujinayaan inaysan hadda kala didsanayn. Dhanka kale, tiimka madaxweyne Farmaajo iyaga laftigooda dan weyn ayaa ugu jirta in ay xilligan ay fursad ka helaan halka iyada ah, beesha caalamkana ay usoo bandhigaan model siyaasadeed iyo aragtida siyaasadeed ee iyagu ay wataan, sidaasna ay dowladda kula gorgortamaan. Waa aragti. Sidoo kale waxa ay fursad u arkaan tiimkii diidanaa oo madaxweyne Farmaajo ka dhigayay ee takoor ka dhigaya, inay takooraan siyaasadda ka takooraan doonayay oo mucaaradka isku sheegayay, inuu isagu maantay ka fursado badan yahay. Waxaana halkaasi loo arkay aragti siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud danaha waxaa ugu jirta inuu tusaale caalamka iyo dhammaan tuso oo u yiraahdo Farmaajo iyo tiimkiisa, tiimka Nabad iyo Nololna waa ay ogolaadeen, tiimkan kale oo madasha kamid ahaa jirana way ogolaadeen, maxaa tiimkan ku khaasa? Inuu beesha caalamka oo Turkigu hogaaminayo uu tuso, iyaguna halkaasi ay ku noqdaan cambaar ay ku noqoto arrinta iyada. Haddaba warkii oo kooban maanta waxaynu haynaa saddex mucaarad oo kala socda iyo dowladdii oo hal ah oo isla socota inay wada hadlayaan. Beesha caalamkuna ciddii wadahadalka inay burburiso isku dayda waxa ay sheegeen inay tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan, ugu yaraan cunaqabateyna la saari doonaa, in laga socdaa la hirgeli doonaa. Dowladaha caalamku waxay ku taageeri doonaan dowladda doorashada intaasoo mucaarada oo tiim Nabad iyo Nolol iyo madasha samata bixinta qaarkii kasoo baxay iyo Cumar Cabdirashiid hogaaminayo iyo xisbiyadii samaysnaa iyo intay isla wada ogol yihiin ayaa caalamku taageeri doonaa. Madasha Mustaqbalkuna halkaas waxaa ku imaan doonaa kala furfurasho. Qaarkood waxa ay wax kasoo danayn doonaan siyaasaddaas, qaarkoodna waxa ay noqon doonaan fallaago Imaaraadka u hara. Haddaba adiga aragtidaada maxay kula tahay? Ma lagu heshiin doonaa? Ma madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud makaarta uu ciyaarayaa? Turkigu muxuu ka leeyahay? Aragtidaada waa inuu muhiim xagga hoose faladan reeb. Wasalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkheyr inoo dhaha. Markaska Mubaarak Online wuxuu idinku bishaaraynayaa barashada Qur-aanka Kariimka meel kastoo aad joogtid iyo goor kastay kuu tahayba. Maadooyinka waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, barashada hingaada, barashada tafsiirka, barashada ducooyinka, barashada sixidda carabka ama tajwiidka. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.